Ka baqeen wax guba marqura soo baridiyo horugaadhasliguyur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa biidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli Asli Buyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee la magac baxay Deeqa Luul Show, oo aad si toosa uga daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aala waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqa Luul. Barnaamijka waa barnaamijkii dumarka loogu talagalay inay wax badan ku kala faa-iideystaan, dhibaatadooda iyo baahidooda iyo aqoontooda intaba ay kusoo bandhigaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa mahadaasoo dhan u sugnaatay Allah subxaana watacaala noo suurtageliyey inaan mar kale halkan dib ugu kulanno, adinkoo meel kasta oo adduunka a ka joogtaan live nooga daawanayo, cidda ay sheegtana uu barta YouTube-ka ka daawan karo insha Allahu tacaala. Barnaamijka wuxuu kaloo live ka yahay barta Facebooka Somali Cable. Insha Allahu tacaala waxaan soo qaadanaa mowduucyo fara badan oo aan ku kala faa-iideysano waxyaalo badan oo dumarka aada iyo aada ugu baahan yihiin. Dhinaciina waxyaalaha ka imaada codsiyada badan inta ugu badan waxaan tixgelinaa barnaamijyada, inta ugu badan waxaan tixgelinaa codsiyadiina, su-aalihiina iyo waxyaalaha badanaa ee dadka dumarka siiba ay ka cabanayaan. Insha Allahu tacaala maanta mowduuceena wuxuu noqon doonaa, halkan waxaa noogu diyaar ah maaseejyo fara badan, su-aalo fara badan oo muhiim ah, dad dumar kala duwan oo aan isleeyahay isku qaarad xitaa qaarkood ma joogaan, isku waqtina ma ahan, su-aalahoodiina waxay noqdeen similar, waxyaalaha loo yaqaano ama isku mid. Marka waxaan rabnaa, waxaa ogaaday marka in ay jirto baahi topic-yada badanaa laga hadlayo inay tahay mowduuca la rabo inaad kasoo dhex bixiso waxa bulshada u baahan yihiin. No waxa aniga habeenkii iskaga riyoodo, waxa aniga fikradayda ay tahay ma ahan, waa inaad dadka u faa-iideysaa markaa waqtigaaga soo luminayso. Marka waxaan rabnaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable anagoo ka faa-iideysanayno fursadan uuna siiyey Somali Cable Deeqa Luul Show programkan. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay ka tahay qeyb. Waxaad tihiin maasha Allah dad aada iyo aada noola shaqeeyo oo talent leh. Waxaan meesha ka marnayn ayada laftigeeda productiga Asli Pure Skin Care, oo sida hadda xayeysiinta ku arkayseen waxaa laidinkaga furay branch aada u qurux badan, alaabtii dhan ee wada taalo, alaabtii cusbaydoo dhan ee taalo magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Waxaa laga furay Xamarweyne, Muqdisho Mall dhexdeeda. Maasha Allah, mall aada u qurux badan, like Westfield wuxuu ka tuugaya malaha. Mallka ugu weyn hadda Yurub markii la fiiriyo wuxuu ku yaalaa magaalada London, Westfield. Ciddi garanaysa way garanaysaa, dadka kale maasha Allah Muqdisho horumaray gaartay, waa ku faraxsanahay, Allah u siyaadiyo. Waxaan rabaa inaan kaloo qeyb ka qaadano branchiga kambaniga Asli Pure Skin Care branchiyadiisa. Maasha Allah, awal waxaa ku ogeedeen Sweden, Norway, Iyo magaalada London oo dhinacan, maxaa la dhahaa, Yurub. Saddexdaas branch aan ku lahayn. Waxaan, maxaa la dhahaa, hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin Africa waxaan ku lahayn magaalada Nairobi, wadanka Kenya, xaafadda Islii, 12-ka Madiina Mall dhexdeeda, shop number 7. Waa xarunteeni weyneed ee dhinaca Kenya ku taalay. Maasha Allah, dumarka reer Kenya iyo Africa zoonahaas dhan aaday uga adeegtaan. Waa ku faraxsanahay, waa idin soo dhaweynayaa. Message-yadiina mid iyo labo halkan kuma soo koobi karo. Waxyaalaha adinka aada soo gudbisaan ayaan badanaa ku shaqeynaa. Ma aha wax annaga haddii kale kambaniga sanad iyo labo ka badan ma socon lahayn. Hadda sanadkii shanaada u dhammaaday, alxamdulilah. Intaas waxaan soo wadnay wacyigelin, barasho, in productiga la barto, in gabadha Soomaaliyeed si natural ah oo tartiib ah ay isu nadiifin karto, isu qurxin karto, laakiin damage iyo cadaan iyo intaas percentage aada u badan boqolkiiba ah ayaa kasoo waantoobay inay waxyaalaha chemicalka isticmaalaan. Ayadana Ilaahay subxaana watacaala mahadaas ay u sugnaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan branch cusub oo hadda dhowaan la idinkaga furay wadanka Canada. Waxaa la idinkaga furay wadanka Canada, magaalada Edmonton. Waxaan rabaa inaan iskiin baro maamulaha magaalada Edmonton ee wadanka Canada, u supply gareeyo, u diro gabdhaha very very talent ah, hooyo aada iyo aada u karti badan, magaalada aada looga yaqaano, qof qiimo badan ah. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala iyadana maanta barnaamijka ay qeyb ka noqon doontaa, inaan iskiin baro dadweynaha Soomaaliyeed wixii degan North America. Insha Allahu tacaala iyadana barnaamijka qeybay ka noqon doontaa maanta. Waxaa kaloo ayadana aan lama horaan aan la iloobi karin magaalada Boosaaso laftirkeeda. Insha Allahu tacaala soon, dhowaan waxaa la idinkaga furi doonaa branch Asli Pure Skin Care. Magaalada Boosaaso waa magaalo aada u weyn, weli ma tegin, laakiin map ahaan sida aan qiyaasaya aaday u weyn tahay, waa ka baaxad badan tahay populationkeeda, baahideeda ma dabooli karaan inay Garow u doontaan. Iyadana insha Allahu tacaala reer Boosaaso iyo inta u dhow, Qardho areadaas waa la cover garayn doonaa insha Allah, branch cusub la idinkaga furi doonaa. Haddana waxyaalaha ay u baahan yihiin daruuriga ah dalabaadaa loogu keenaa reer Boosaaso ayagoo meeshooda joogaan. Waxaa kaloo ayadana lama huraan ah magaalada Gaalkacyo, ayadana maasha Allah customer badan aan ku leenahay, codsiyo badan noo soo diraan, ay dhibaato badan ku qabaan inay meelo kale fogfog u dirsadaan. Ayadana insha Allah baahidiina waa dabooli doonaa hadduu Allah subxaana watacaala ogolaado. Waxaan kaloo rabaa inaan, maxaa la dhahaa, aan hadda taleefanadii, qadadkii taleefanada inaan galno. Marka hore aan kusoo dhaweyno maamulaha kambaniga Asli Pure Skin Care ee magaalada wadanka Canada, magaalada Edmonton. Waxaa la dhahaa Rayaaq. Maasha Allah, Riyaaq, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable, Deeqaluul Show, barnaamijka live ugu jirtaa. Haddii ay qadka taleefonka ay ku jirto Riyaaq, waa kusoo dhaweynayaa. Marka ugu horeyso waxaa isbarayaa dadweynaha. Maasha Allah, waa kambaniga tartiib tartiibu u tallaabsanaya. Ma aha businesska in orod lagu galo. Wixii orod lagu galo waxaa looga soo degaa orod. Marka tartiib, take time, waqtigeenaan qaadanaynaa, dadkiyaa baranayo, gabar kastoo Soomaaliyada qayb ka noqonayso, ganacsado kastaa soo galayo, shuruuduu leeyahay, alla kacabsi badanuu leeyahay. Kambani laga soo shaqeeyey intaas oo success noqday waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka lama rabo in si fudud wixii loo carqaladeeyo, meel kasta inta lagu daadiyo, meel kasta, maxaa la dhahaa, hadhow wixii maamul xumo ay bilo ay noqdaan ma rabno. Laakiin gabar kasta oo Soomaaliyeed xaqay u leedahay inay fadhigeeda ku hesho kareem qurux badan, maasha Allah, caafimaad qabo oo adiga aana waxba kuu dhibaynin futurekaaga. Maalintaa rabta amarsan karto, maalintaa rabta iska dayn karto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala mahadaas faraha badan iska leh oo na waafajiyey, maxaa la dhahaa, in aan productigaana sidii loogu talagalay inaan u sameyno. Waxaa kaloo ayadana, maxaa la dhahaa, aanan ahayn in la hilmaamo magaalada Hargeysa oo xarunteena weyn ee ku taalo dhinaca Somaliland markay noqoto, Oo wallaahi aada iyo aada gabdhaha uga mahad sheegtaan, ay aada u shaqeeyaan, ilaa Burco, ilaa Boorama ay u diraan, ilaa Gabiley, ilaa Berbera dumarka joogo. Waa maasha Allah, waa salaamaya reer Somaliland dhammaantood. Maasha Allah, gabdho aada iyo aada zaciimiin u ah, aanan la qiyaasi karin, dad bikulli ixtiraam ah, mahad sheegasho badan, iimaan badan, aaminaad badan oo waxaysan. Marka insha Allahu tacaala gabdhahaas ayagana mid iyo laba ma soo qaadi karo, waa u mahad celinayaa. Dhinacan Somaliland, magaalada Hargeysa waxay u supply gareysaa Somaliland oo dhan, dhinaca hadday noqoto Burco, Boorama, intaasoo dhan. Marka insha Allahu tacaala qadkii taleefonka ayaa soo galay. Waxaan rabaa inaan qadka taleefonka insha Allah aan waqti siiyo, because waqtiyada isku mid ma ahan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Riyaaq miya?
Haa walaalo, may maqashaan?
Si fiican Riyaaq, ma i maqashaa?
Haa walaalo, si fiican baa ku maqlaa.
Maasha Allah Riyaaq, waa ku hambalyeynayaa. Kusoo dhawow TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London, Deeqaluul Show barnaamijkeeda live ugu jirtaa. Waxaa tahay maamulihii kambaniga Asli Pure Skin Care ee wadanka Canada, magaalada Edmonton. Maasha Allah Riyaaq, ma soo koobi karo bikulli ixtiraamkaaga. Maasha Allah, waxa aad tahay oo dhan reer Edmonton iyo reer Canada oo dhan ku garanayaan. Waxaan rabaa inaan marka hore programka kugu soo dhaweeyo.
Walaalo, waan dhowahay, waan dhowahay. Waana ku faraxsanahay barnaamijkaad igu soo macsunteen maanta.
Maasha Allah.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Riyaaq, waxaan rabaa inaad bulshada la qeybsato. Reer Canada waa Soomaali badan, population badana ku nool oo weliba dad aada iyo aada wax u fahamsan. Sidey kuu tahay businesska cusub ee kambaniga branchiga aada qaadatay? Sidee u reer Canada hadday noqoto North America oo dhan, sidee adiga aada ula macaamishaa? Sidee kuula soo xiriiraan? Businesskaaga muxuu yahay? Feedbacka ma nooga sheegi kartaa?
Walaalo, waa idinka sheegi karaa. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kambanigan aad baan horta, maxaan dhahay, Deeqaluul, aad baan, maxaan dhahay, ugu faraxsanahay horta mar labaad maanta inaan idinla kulmo oo idinla qaybsado barnaamijka. Marka walaalo, waxaanu markii hore waxaanu dirsan jirnay annaga oo qof qof u dirsanana baanu waxaanu wici jirnay, adiga kusoo wici jirnay, odhan jirnay noo soo dira alaabta. Hadda laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alaabta iyada jumlaa baan soo dalbanaa.
Maasha Allah.
Waad noo soo dirtaa. Dadkiina aada iyo aada bay uga heleen, hablihii maasha Allah aada bay uga heleen. Maxaan dhahay, midii hal mar isticmaashaba dhowr jeer oo dambay dalbanay. Waxaasna dee waa ka helitaanka ka heleen. Haddii aysan ka helin oo, maxaan dhahay, qofkii uusan ku faraxsanayn markuu hal mar isticmaalo, marlaadii mar saddexaad toona muu dalbadeen.
Waa mahadsan tahay Riyaaq. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Edmonton Soomaali aada u badan ay degan tahay, waaba iyaga baahidoodii way dabooshay, laakiin dadka Toronto degan, Toronto kale, Ottawa kale, Calgary oo kale, Soomaalida degan sideed ku gaarsiisaa? Ilaa intee cishay qaadataa? Markaad sidee ku xiriirtaan?
Walaalo, horta Ottawa waan u diraa, waxaan u diraa Toronto. Marka dadkaas oo kale waxaan ugu diraa boostaan u dhignaa.
Ha, meeqa cishay qaadataa?
Waxay qaadataa waa 2 casho, maxaan dhahay, ugu badnaan, maxaan dhahay, 2 maalmood, 3 maalmood way ku helaan.
Maasha Allah. Waana waa kugu xiran yihiin dumarkii, waa kugu xiran yihiin, waa kugu faraxsan yihiin inaad tahay qofkii ugu horeeyey oo Canada nasiibka u yeeshay branch inuu ka furto, uu qaato kambaniga Asli Pure Skin Care.
Marka, maasha Allah.
Aniga laftirkayga waa kugu hambalyeynayaa inaa customer hore ahaan jirtay, inaa adiga alaabtii adigii isticmaali jirtay, adiga aaba iga badisid waxtarkooda iyo sida loo isticmaalo iyo aan isdhihi karo. Sidee kula tahay, Riyaaq?
Waa runtaa walaala, waa runtaa. Anigu inta jeera hore aan soo alaabtan aan isticmaalaya waad og tahay. Marka maasha Allah, alaabtan alaab aynu ka sheekeyn karno ama wanaageeda lasoo koobi kara maaha. Adigana aada iyo aada hablaha Soomaaliyeed, maxaan dhahay, booska aada ugu jirto waa boos muhiima. Aada iyo aad baanu kuugu hambalyeynanaa.
In aad, maxaan dhahaaye, dee heerkan soo gaadhsiiso oo aad saas, maxaan dhahaaye, aada noola qabato.
Waa mahadsan tahay, Riyaaq. La-aantiin ma shaqayn karo. Shaksi keligeed, far keligeed fool ma dhaqdo. Keligiis qofku waxba ma tari karo. Haddaba adiga markaa alaabtii isticmaashay oo waxtarkeeda ogaatay, haddii ay adiga aadan faa'iide ka helin, maba aadan qaadateen branch iyo jumlad iyo inaa adiga sii iibiso. Waa kugu faraxsanahay laftigaaga. Sidee u arkaan dumarka foundationka oo kale, kareemkan hadda ee loo isticmaala sida Yurub, America, Australia, meelahan aada dumarka u isticmaalaan, ama Africa oo kale, qoraxda kaa celinaya, dabeesha, foundationka oo kale, sidee dumarka u jecel yihiin, sidee u isticmaalaan?
Wallahi way jecel yihiin, aada bay u jecel yihiin. Weliba xilliyada hadda summerka oo kale way isticmaalaan dumarku. Maxaan dhahayay, wayna ka heleen oo waayo qoraxdii buu kaa celin, cimiladii oo dhan buu kaa celin. Markaad maalintii oo dhan soconaysid baad marsan, habeenkii baad marsanay, markaad meel qabanaysid. Marka maasha Allah, foundationkan aada buu wanaagsan yahay. Qofkii, maxaan dhahay, dhalaal iyo nuur buu gelin, waa lagama sheekeyn karo, walaal.
Waa mahadsan tahay, Riyaaq. Kheyr badan Allah ku siiyo. Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayran, xabiibatii. Waxaa tahay, maasha Allah, qof aada bikulli ixtiraam zaciim ah oo, maxaa la dhahaa, iimaan leh oo taqiyad ah. Allah kuu siyaadiyo. Kambanigana waa kambanigaadii, hawsha meeshaada ka wado. Insha Allahu tacaala waa xiriireynaa. Wixii hawshii iyo shaqadiina haddii howl laguu sheegayo ma ahan, waa ku fasaxaynaa. Waa mahadsan tahay barnaamijka nagala qayb qaadatay, Riyaaq. Riyaaq from Canada, Edmonton, waa maamulaha kambaniga Asli Pure Skin Care oo cusub oo hadda laga furay, insha Allahu tacaala, reer North America iyo Canada oo dhan. Waxaa idiin soo dhigi doonaa, insha Allah, barta Facebooka telefoonka laga helo Riyaaq iyo sida looga dalbado, insha Allahu tacaala. Dumarka inta badan hadda way ogyihiin, almost hadda one month ka badan ay branchiga ay haysataa. Marka insha Allahu tacaala qof walbana meeshiisa, adduunka hadda simple wuu fududaaday. You don't need inaa adiga travel garaysa ama safarto, maba loo baahna. Waxaad si simple maanta haddaad dalbato, sidii order aad samaysato oo kale, maalinta labaad, maalinta saddexaad gurigaaga kuugu imaaneysaa. Lacagta waxaa lagu transfer gareeyaa account. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anaga magaalada London joogno, dadka east iyo north iyo west kala degan iskuma dhowo, 2 hours travel waaye. So waxaan ku dirnaa delivery. Marka maasha Allah, dumarka saas u shaqaysanayo, more welcome. Kambaniga Asli Pure Skin Care wuxuu kusoo dhaweynayaa macaamiishiisa gacmo furan iyo in ay ganacsatada more ay ogaadaan waxyaalaha faa'iidada leh ee bulshada ay u baahan yihiin. Waa ku mahadsan tahay, Riyaaq iyo branchiyada kale oo maasha Allah dumarka u adeegayo. Laftigooda la-aantiina waxba maysan noo suurta gasheen. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, haddii qad telefoon uu ku jiro, inaan qadadka teleefanada aan israacsano, kadibna aan mowduuceenii maanta su-aalihii muhiimka ahaa, mid iyo laba iyo saddex, oo weliba aan isdhihi karo meelo kale fogfog ayagoo joogo ayay dhibaatadoodii iyo waxay noqotay su-aalahoodii ay ka cabanayeen dhibaatada inay same situation ay noqotay. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan qadka teleefonka haddii uu ku jiro aan qaadno, haddii kalena ayna fasaxaan injineerada si aan, maxaa la dhahaa, programkeena insha Allah hore ugu sii wadano. Waxaa kaloo ayadana lama iloobaan ah in aan sameynay, insha Allahu tacaala, magaalada Muqdisho kale hadda waxyaalaha meel target ah. Xamarweyne waa meel populationka aada uga adeegtaan, transportationka, transportiga aada ugu dhow, dumarka ay aada ugu, muxuu ahaa, uga adeegan karaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Muqdisho Mall oo ah very clean, very nice, aada u qurux badan. Insha Allahu tacaala qadkan teleefonka aa la ii sheegayaa ayaan dadweynaha israacsanaya, insha Allah kadib aan isku soo laabanaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaale, codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Magacayga, walaala, ee gabar Soomaaliyeed, waxaan kaala soo hadlayaa Mareykanka.
Waa garte.
State of California. Marka waxaan ka arkay TV-ga hadda Deeqa Luula Show. Ma adigii amse waa qof kale?
Waa iyada, walaal macaan, waa iyada, toosa ugu jirtaa, waa nala hadli kartaa.
Maasha Allah. Marka walaale, meeshan aan ka arkay, marka arrimahan raba inaan idinka wareysto. Kolley branch Mareykanka kuma lihidiin baan u maleeyaa.
Walaahi branch waa ku lahayn Seattle, Washington. Dhinacan hadda Canada, Edmonton waa anaga ka hadlayna, xabiibtii. Insha Allah tartiib tartiib.
Haa, waan maqlaayay.
Ha, tartiib uu usoo gaarayaa ganacsatadii. Hadda unbaa jumladii loo furay, hadday ogaadeen.
Haye.
Marka insha Allah qof walbo waa jecelahay. Maraykanka intee ka joogtaa?
Haye.
Maraykanka xaggee ka joogtaa?
California.
California, okay, gobolka California joogtaa.
Ha.
Insha Allahu tacaala waxaan sameyneynaa tartiib way soo gaari doontaa meel kasto, laakiin hadda Seattle, Washingtona Maraykanka a looga supply gareeyaa wixii Maraykanka joogaan.
Aha.
Xarun hadda waxaan ku leenahay so far Seattle, Washington.
Ha, okay, marka Maraykan maadaama tahay mailkana loogu soo diri karaa.
Mailkaa lagu soo diraa, absolutely, haa, mailkaa lagu soo diraa.
No, that's easy.
Insha Allah waa nala soo xiriiri kartaa waxyaalaha u baahan tahay.
Marka okay, waxaan rabay markaa bal idea inaad iga siiso, walaalay. Wejigayga anu daawo ma marsado.
Waa garta.
Waa naturalkaygii Ilaahay siduu isiiyey. Markaasaa qasilka iyo waxaasun baa iska marmarsadaa.
Waa garta.
Waxaan isku arkay, walaalay, markaa isha korkiisa kind of sidii wax cambaar oo kale iga soo baxday.
Waa garte.
Markay iga soo baxday cambaartii, takhtaraan u tagay, dawu isiiyey. Dawadii waxay noqotay boomaato yar inay igu sii fido arrinkii, wixii igu sii fido anigii.
Sax.
Marka hadda waxaan noqday gacantii ii gudubtay, wejigii dhanna hadda dhankan xijaabka ka xidhaa laba kalar ay noqday. Magaalada tanina waa meesha California, waa meel kulul. Adi kuleylna lama sheega, laakiin waa cimiladii waddankeenii oo kale.
Nacam. Nacam, sax.
Marka wax, walaalay, qoraxdiina aan iskaga cesho, wejigaygiina marka aan ku dhowrto, bal maxaad igula talin lahaydeen?
Dhakhtarka daawadiisa markii uu kuu soo qoray sidee ku noqotay?
Arrinkaasaan rabay. Waxaan ku noqday waa igu sii fiday. Anigana shaqsiyan waxaan ahay dadka maaragtay wax kastoon taabta. Hadda sunscreen suuqa kama soo gadan karo, any daawo kasta ma isticmaali karo, jidhkayga dhan baa bedelmaya. Allergic baan ku qaadaya, allergic baan leeyahay. Marka kiniinkii dawada la iiga soo qoro, jidhka dhan baa wax iga soo wada daadani, barar, aniga dhan waa isbedelaya, sidii maaragtay wax kugu dhaco oo kalaa. Wejigayga dhan waa laga naxaya, waxbaa igu soo faririx camal. Kulaylku hadduu heatku badan yaho kale, qoraxda igu dhacda, wejigii dhana waa idoorsamaya, kind of inaan bararsanahoo kale.
Subxaan Allah, Ilaahay ha kuu yasiro. Waxaa sameynaysaa, walaal macaan, horta marka hore allergic haddaa leedahay, wixii allergica gudaha ka leedahay, allergicada waxay kaa haysaa gudaha dhiiggaagii oo dhanaa qasan.
Amiin. Haa, kolley waxbaa igu jira.
Haa, marka waa inaad horta tablet kaniiniyaasha allergiyada kuu dejinayay oo dhiiggaaga dejinayay waa inaad qaadataa. Haddii kale
Waa la isiiyey oo midaa la isiiyey oo midaa la iga bedelay oo midaa la iga bedelay. Hadda finally labada indhood hoosteeda, hadda saan isku xoqeeyo, labadii indhood hoosteeda madow bay i noqdeen. Marka hadda waxaan rabay, waa ii ballansan yihiin, inaan idhaahdo bal shaqsiyan ma qoraxdan ku ahay, ma cunada waxay tahay. Marka inaa specialist la ii diro, la iga baadho, taas ana ii gaarto, because of korkaygii baan wada xafafayaa.
oo Ilaahay ha kuu
Wax hadda guriga bleach kuma dhaqi karo, wax ma taabsan karo, wax gadisan ma isticmaali karo, sunscreen ma isticmaali karo. Ani xitaa maa gabadhayda, gabdhahaygaan qaar aan dhalay saasaan wada nahay. Wax yar ma taabsan karno. Haddaan wax yar taabsano, wax leenagu soo fardhaya.
waxaa sameynaysaa dhakhtar, muxuu ahaa, dhakhtarka horta la xiriir. Waxyaalo badan haddaa isku dhex qasto, problem badanaa kuu imaanayo. Waxaa u baahan tahay gudaha wax aad ka isticmaasho oo kuu dejiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Boomaatadan banaanka laga mariyey waxaa dhici karto in, maxaa la dhahaa, boomaato banaanka aad ka marsatay oo kale waxba kuuma tarayso, iyo kareem banaanka aad ka marsatay. Haddaa hadda problemka aad sheegayso oo kale waxyaalo dhakhtara u baahan tahay. Dhakhaatiirtaada horta ku ekow, waa kula talinaya kow. Ta labaad, cuntadaada adaa iskontarooli karo. Cuntada markaa cunto oo ay kugu kacaan waxaas, haddii aa aragto maantoo kale inay wax kugu kaceen, waxaa fiirinaysaa shalay maxaa cuntay ama xalay maxaa cuntay.
Iska jooji sidoo kale.
Cuntadii cunto ka duwan waa xataa ingredientiga, xawaajka lagu daray, wixii lagu daray, in cuntadii quraacdaadii, qadadaadii ilaa cashadaadii waxay ahayd dib isu raac. Mararka qaarkood waxaa fiican inaa adiga isla tacaasho instead of aad dhakhtarka maaragtay dadaal badan ma ku gelinayaan.
Waa gartay.
Marka taasaan horta kugula talinaya, insha Allahu tacaala. Walaal macaan, qadadka taleefanada way buuxaan.
Haddii more advice u baahan tahay, teleefonkayga qaado, insha Allah xilli right time ah aa isoo wici kartaa, si fiican aan muxuu ahaa warbixin badan aan kala qaadanaynaa. Gabar Soomaaliyeed oo kan ay joogto Mareykanka, magaceeda noogu sheegtay California, gobolka California. Waa mahadsan tahay barnaamijka sida aan nagala qayb qaadatay. Hadduu qadka taleefonka ku jiro.
Salaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Deeqa walaal, see tahay?
Waa fiicannahay walaal macaan, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal Ikraan Maxamed Cumar aa la dhahaa, Muqdishoaan joogaa walaal, Muqdisho Soomaaliyaan joogaa.
Ikraan Maxamed, soo dhawo walaal macaan. Ikraan, Muqdisho, Soomaaliya. Maxaa barnaamijka ma la socotay, Ikraane?
Haa walaal, waa la socdaa, aada si fiicanaan ugu xidhanahay, dhowr mar oo ka horeysana waa kula soo hadlay, aadaan ugu xidhanahay barnaamijkaaga walaale.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika xabiibtii. Maxaa maanta nagala qayb qaadanaysaa, Ikraane, adoo magaalada Muqdisho joogo?
Walaale macaane, aadaan kugu mahadcelinaa. Hata ka horna maraan kula soo hadlay, waxaan ahaa gabadh oo hata ka hor chemical iyo waxyaa intay marsatay wejiga oo wejiga iga halaaway. Marka haddana intaan iska dhaafay baan waxaan sameeyey kareemo kaleeto oo gabdho kaleeto soo saareen oo natural dhahaan wejiga marsaday. Wax faa'iida ama kama gaadhin ama aan ka istafiida ma arkin. Bes markay tambaa gabdhaha familkayga ah waxaan ku arkay alaabtaaday dheheen, alaabtan isticmaal, alaabtana fiican ee wejigooda kaariskaari ku noqday. Markaas way wadeen, waxay geeyeen dukaanka weyn oo ku yaala Xamarweyne, Muqdisho Mall ku dhex yaala ay geeyeen.
Waa gartay.
Markaas walaalay alaabtii aan soo qaatay, gabdho joogaa maasha Allah, aan alaabta kasoo katay. Haddii aan soo katay alaabtii waa isticmaalay. Haddii abaayo isticmaalay alaabtii, waa taan markula soo hadlay wejiga cilad nabri iyo wax igu sii bateen aan kuu sheegay.
Waa gartay.
Waa adigii i tiri nabraha iyo waxaan chemicalkii a isticmaaleysaa keenaya, alaabta usamaro wad, alaabta marso. Sidii aan u wadaa abayoy, maasha Allah, wejigayga hata wallaahi alcadiim waad yaabaysaa si u qurux badan yahay, maasha Allah.
Ikraan, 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 aan ka
Xitaa gabdho oo isku asxaab nahay.
Ikraan, aan kaa dhex galo, alaabta aa marsatay hadda aa sheegaysid ma alaabta Asli Pure ma ka wadaa aa soo gadatay aa marsatay?
Haa abayo, Muqdisho Mall, ha Muqdisho Mall baan kasoo katay, dukaankaaga weyne Xamarweyne ku yaal.
Okay, ku yaala, waa ku fahmay. Haye, wad.
Marka abayo alaabtay maasha Allah wallahi alcadiim sidii aan u marsaday ayaami u horeysay waa ididhibayay, wadanka awad itiri aan kaala iskaar wejigayga oo ku noqday aada ugu qurux badnaaday. Marka gabdha jaamacadda la dhigto aan isku asxaabna, wallahi dukaanka waa lagu soo waa kusoo xiray, kaala iskaar wallahi hadda dukaanka aadaan ugu xidhannahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alaabta maasha Allah waa ku wada qurux badnaanay gabdho kaleeto oo jaamacadda ila dhigtay gabdha
Meeqa hadda isticmaalaysaa, Ikraane? Meeqa bilooda hadda marsanaysaa?
had.
Ikraan magaalada Muqdisho joogto, customer ah, waa kugu faraxsanahay inaa maanta barnaamijka qadka taleefonka saa sheegtay aada muddo badanna soo wici jirtay. Haddana finally aan ishelnay. Muqdisho Mall, xarunteena weyn ee magaalada Muqdisho, Xamarweyne ku taalo. Telefoonka iyo waxa dhan insha Allahu tacaala waa idiin soo gelin doonaa. Reer Muqdisho iyo aroundigeeda hadda waxaa xarun idinkugu dhow magaalada Muqdisho keliya. Telefoonadana shaashada ka qoran kartaan. Waa taa arkaysaan moolkaas quruxda badan, maasha Allah. Finanka iyo nabraha faraha badanna waxaa kuu keenaya kiimikadii aa hore u isticmaali jirtay, oo aa hore u isticmaali jirtay kiimikadii wixii aa isdiidayo, finan waa dhici kartaa. Ikraan adviceaan siiyey, waan la hadlay kadib, insha Allah, maasha Allah, waa adiga hadda happy ah, annagana happy, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halo, salaamu calaykum. Ikraan from Muqdisho, waa ku faraxsannahay inaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin inaa hadda ay wixii finankii kaa ba'een, gabdhihii yaryaraa gabdhaheennina ay noo muxuu ahaa.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, qadkaas wuu ka go'ay. Gabdhaha markii ay marsadaan.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, ku maqlaaya, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Qadadka waa buuxaan, taleefanada waxaa sameynaysaa TV-ga iska gaabiya, qadka taleefanka igala socda. Waxaan sameyneynaa insha Allahu tacaala, qadadka taleefanada way buuxaan, si ay dadka dhan uga faa'iidaystaan. Taleefanka iska igala soco, TV-ga codka iska xir, taleefanka le igala soco, sababtoo ah dadka kalea ku dhegeysanaya, laakiin adiga possible ma ahan, macquul ma aha inaad adiga isdhegeysato. Marka haddii kale maanta dhan "Halo, ma ii maqashaa, ma ii maqashaa?" Waqtiga dhan intaasuu ku dhammaanayaa. Si aan dadka uga faa'iideyno. Gabdhaha kiimikaalka isticmaalo oo ama isticmaali jiray oo joojiyey, hadda 80% way garanayaan markay these products isticmaalaan. Productigan kambaniga Asli Pure Skin Care, this waxaa la dhahaa serum vitamin. Markaa marsatid wejiga dhan wuxuu kaaga dhigayaa naacim, qurux badan, dhalaal ah, shiny ah. Wuxuu kaa qaadayaa nahalka, madowga, waxaasoo dhan uu kaa nadiifinaya. Marka macquul ma aha adoo chemical hore u baray wejigaaga in isla markiiba uu macnaha wejigii kuu soo noolaado oo uu alaabtii la qabsado, liannahu wejigii waa qastay. Melaninkii wejiga colorka sameynayay, jirka sameynayay oo dhan ayaa jahawareer ku jiro. Marka wuxuu rabaa wixii aa hore u marin jirtay. Marka dabcan waa dareemaysaa markaa wax kiimika ah aad joojiso oo aad maxaa la dhahaa, wax kale oo natural isticmaasho. Marka Halo, salaamu calaykum.
Halo. Halo. Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow barnaamijka Deeqa Luul Show, TV-ga Somali Cable Live ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Waxaan inoo soo wacaynaa.
Qadadkii taleefanada way buuxaan, dadkiina way isjaam garaynayaan. Dad aada ugu baahnaa ayaa haddana waxaa laga yaabaa inay qadka iska khasaariyaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalkay, soo dhawow barnaamijka Deeqa Luul Show, TV-ga Somali Cable Live ugu jirtaa. Magacaada iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Ibraahim.
Maxamed Cabdi Ibraahim, intee joogtaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga ee dalka Etoobiya.
Okay, maasha Allah, soo dhawow dalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida. Maasha Allah, soo dhawow Maxamed.
Walaal, aad baan waxaan doonayaa caawa, maadaama aan nasiib ugu yeeshay inaan halkan idinkaga hambaliyeeyo oo aan codkaas soo galo. In badan baan doonayay inaan idin maqlo oo codkiina ogaado, ma garanaysaa?
Waa gart.
Marka walaal, arrintan hadda aad ka shanqarinaysaan caawa aan TV-ga ka daawanayno waa arrin aad loogu baahnaa oo aad iyo aad loogu baahnaayo. Dee anugu lafteyda la kulmay dhibaatooyinkeeda, waayo xaaskayga ayaa isticmaali jirtay daawooyinkan kareemadan, muxuu ahaa, sida xaydha farfadhiya ee, ma garanaysaa?
Waa garte, kareemada sida xeyrta fafadhiyo.
Sida xaydha farfadhiyo, chemicalka, waxyaabaha chemicalka ku jiraan wejiga dadka ka dila ayay isticmaali jirtay.
Waa gartay.
Marka tiina markay aragtay daawooyinkaagan iyo waxaan TV-ga laga xayeysiinayo ayaa si dhab ayaan u ogaanay oo ay isticmaashay. Annagii lafteenii ayaa xitaa ku raysano, ma garanaysaa? Oo maadaama jirkeedii usoo noqday waxyaabahan daawooyinkan aada bixisaan ee ah, muxuu ahaa, free from chemicalka.
Maasha. Kareemkan Asli Pure Skin Care aa isticmaasheen?
Ha, maadaama ay ka aragtay TV-ga waxyaabahan la xayeysiinayo oo Asli Pure Care, marka taa ayay la xidhiidhay, kula soo xidhiidhay, sidaa ayayna ku isticmaashay. Faa'iido weyn ayaana uga soo hoyato halkaa ay ka dareentay, ma garanaysaa?
Waa garte.
Marka walaal, aad baan doonayaa inaan halkaa idinkaga mahadceliyo. Weliba iyada way dhaaftay oo saaxiibadeeda ayay u sheegtay oo ay kala talisay inay idinla soo xidhiidho. Wayna kula soo xidhiidheen saaxiibadeedna, iyaguna waxay noo sheegeen inaad aada iyo aad Aad iyo aad iyagana uga faa'iideen.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Gabadha xaaskaaga, maasha Allah, markii hore waxay isticmaali jirtay waxyaalahan kiimikada ku jirta iyo dabcan wejiga dilaya. Hadda maxay dareemeysaa hadda markay productigan isticmaashay?
Waxay iyadoo dareemaysa iska daaya, macal anigaa dareemaya waxay wanaagga ay dareentay, macal anigaa dareemayo, waayo marka hore wejigeedu wuxuu ahaa weji ay dishay oo daawo ku dhintay, ma garanaysaa? Marka daawadii iyo fitamiinadii iminka protein, waayo daawooyinkan iminka aada bixisaan waa kuwo protein leh, waa kuwo muxuu ahaa haaraha bi'inaya, waa kuwo finanka bi'inaya, waa kuwo muxuu ahaa waxyaabaha cascasoodka ee wejiga casaanka ka noqonaya wejigan daawada ay dishay, waa kuwo waxaa dhan soo celinaya.
Maasha Allah. Ilaa muddo intee la eg ay isticmaalaysay, Maxamed?
Wallahi waxaan dee annaga marka horena looma sheegaye, dee in badan bay isticmaalaysay. Dee markay dhibaatooyinkan la gaaray unbaan ogaanay, ma garanaysaa, dhibaatooyinka ay keeneen side effectiga.
Waa runta, waa runta, Maxamed. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Khayr badan Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Dumarka dhibaatada dumarka ku dhacdo dabcan raggoodiina way taabanaysaa, oo wixii xanuun iyo dhibaato ah waxaa la qaybsanayo marwada saygeeda wuu la qaybsanaya. Maasha Allah, aabbo fiicanaad tahay. Haddaad caruur leedahayna Allah kuu barakeeyo. Maasha Allah, saad maxaa la dhahaa marwadaada aada u qiimeynayso ood uga sheekeynayso, adna aa ugu dhiiratay maanta inaad barnaamijka Deeqa Luul Show nagala qayb qaadato, adoo weliba joogo magaalada Jigjiga oo ah xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aada iyo aad dadka reer Jigjiga iyo dhammaan dowlad deegaanka waa idin salaamayaa, uu ugu horeeyo madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo nin ku dayasho mudan ah. Fursadan haddaan aan ka faa'iidaysto, Maxamed, madaxweyne aada iyo aada u fiicana qabtiin, ku dayasho mudan ah, role model u noqon karo Soomaalida, dadkiisa aada ay u jecel yihiin, abaaraha siduu uga gurmanayay aan aragnay. Marka waa ku ammaanaya madaxweynaha hadduu uu fursadan uu helayo, isaga iyo dowladdiisa waa salaamaya. Marka waa ku mahadsan tahay, walaal Maxamed, adigana. Maxamed Cabdi Ibraahim from Jigjiga, waa ku mahadsan tahay sida aa nagala soo qeyb qaadatay. Waxaan rabaa in aad ogaataan bulshada wixii wax u tari karo dadkoo dhan ayaa markhaati wada ah. Ma ahan in qofka uu marka ugu horeeyo shayga aad samaynayso, waxaa loo baahan yahay intaadan bulshada usoo bandhigin inaad naftaada xisaabiso, inaad alla kacabsigaaga ku darto, inaad ganacsi iyo xoolo keliya ka tabac inaysan kaa noqonin. Maasha Allah, intiiba annaga Ilaahaygiina waafajiye ayaa mahaddaas iska leh. No annaga inaa annaga wax kasta samaysan karno, muxuu ahaa, anaa waxaan ideadan sameeyey, anaa sameeyey, no. Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa iyo waxyaalo badan haddaan oga tagnay, Allah nagu waafajiyo towfiiqda toosan. Very good package. Packageka ay ku jiraan ayaa la garan karaa sida ay muxuu ahaa original u tahay. Packageka ay ku jirto productiga waa wada muxuu ahaa original, waa alaab laga soo shaqeeyey. Xataa cimilada ay taalo waa cimilo aada looga shaqeeyey. Dhaladaas yarta ah ee ku jirto waa very high quality dhala ah. Waxaa loogu talagalay shayga gudaha ku jiro oo bini aadamkaas jirkiisa la marinayo inay muxuu ahaa dhibaato u keenin, inuusan dhaladaas inaysan dhalaalin. Qiyaas waxay taallaa Dubai, waxay taallaa Soomaaliya oo aada u kulul, meelo qaarkood oo aada u kulul. Haddii shay aanan quality lahayn aad wixii kusoo qasqasto, kusoo shubto, ayada laftigeeda dadkaas oo dhan wixii ay isticmaalaan adigaa mas-uulka ah, xoolihiina kuuma tarmaayaan, kama xajin kartid, waxay soo gelaysaa qayaano. Marka Ilaahi subxaana watacaala towfiiqda uuna waafajiyey aan ugu mahadcelinaynaa. Annagoo idin jecel waxaan ma kala dhargeyno. Magaalooyinka muxuu ahaa branchyadeena ka furan yihiin, Jigjigoo kale xarunaan ku leenahay, muxuu ahaa Jabuuti oo kale Center Commercial, Faadumo Siciid ayaa la xiriiri kartaan. Hargeysoo kale Cimaaratul Baraka, suuqa weyn ee Waaheyn, Xamdaa joogto, maasha Allah, gabdho yaryaroo professional ah. Magaalada Muqdisho oo hadda aada iyo aada loo habeeyey, mall qurux badan Ilaahay nagu soo toosiyey nasiibkeena, muxuu ahaa laga furay Asli Pure Skin Care. Magaalada Nairobi waxay ku taalaa meesha xudunta Soomaalida ah, Madiina Mall, shop number 7.
Hadda waxaa laga furay magaalada Canada, wadanka Canada, magaalada Edmonton. Waxaa kaloo laga furay, aada wada ogeydeen, wadanka Sweden, magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby. Waxaa kaloo ka heli kartaan magaalada oo muxuu ahaa wadanka Norway oo ay joogto Nasro. Maasha Allah, ma wada dhammayn karno. Ciduu dib ka seego YouTube-ku ka daalacan karaa. Kambaniga Asli Pure Skin Care ha moogaanina. Maasha Allah, waxyaalo herbal ah, natural ah, skinka bani aadamka u fiican laga soo shaqeeyey. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa farsamada quruxda badan Injineer Maxamed Yare oo aada iyo aada ugu hagarbaxay TV-ga Somali Cable. Maasha Allah, bahda TV-ga dhan oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa wallaahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bilicda dumarkeenu tabay.